War miyaadna fikir lahaynaa? War miyaadna aqli lahaynaa? War miyaad indha lahaynaa? War ummadda reedihiinna fiirsha.
Samadoonnadii ummadda caqliga u saaxiibka haddaan nahay, waxaan baaq u diraynaa beesha aan ka dhalannay Xawaadle. Nimankaan hor fadhiyo maskaxiyan u dilay, caqliyan u dilay, hadduu yahay Sambalooshe, hadduu yahay Dabageed, hadday tahay afarta xildhibaanoo joogto, ayaanu sheegaynaa Xawaadle dagaalkuma jiro. Waa la yaqaanaa intuu dego, dulliyo dooxou degaa, dooxoo dhammo calanka raayada islaamka ka babani. Wax yaroo qalaa ay nimankaasu hor fadhiyaan fikir Itoobiya wato. Xawaadlena berga fikir Itoobiya ma anfaco. War aan qaadanno nimankaas, aan ka harno.
Xawaadle dhulkuu dego saddex qayb waa. Saddexdaas Xawaadlaha degana waxaa waaye afar samatalis waa. Afartaas samatalis oo meeshaas degto, midda oo jiinka webiga ah Xawaadlaha dego nabad ayuu qaatay. Ta labaad waxaa maanta ay ka jiro oo colaadda ka jirto waa ciiddaas guduudan. Ayadana shalay baaqaan u dirnay, nabadaan u qaadnay, nabadaan shalay u qaadnay, haddana bargugu baaqaynaa. Meesha ninka la yidhahdo Sanbaloolisho dadkiisa wax u qaba lahay ayuu ugu yimi inuu laayo niman kaleantana usoo kaashay.
Ismaaciil Xuseen Cabdi. Dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaanba waxaan u sheegaynaa, u caddaynaynaa inayna waxba ka jirin Xawaadle. Gaar ahaan meel kasta ayuu degaa, gaar ahaan waxaa bariga Hiiraan hadda degan oo u badanuna waa afar samatalis. Ayaguna dagaal kuma juraan. Niman soo qaatay qandaraasyo ee intii kalena laga raacdeeyey ee hadda Moqokori iyo agagaarkeeda ku meeraysanayo ayaa 24 saac iclaamka waxay geliyaan Xawaadle ayaa dagaal ku jiro. Xawaadle muslimiinna kulama juriyo, dadka diriska ahalka ahoo walaalihiisahona kulama juriyo. Waxaanu leynaa marka dadka aqligala way dareemayaan iclaamkan ee dadkan mujrimiinta ay wadaan inaan waxba ka jirine, dadka kale wax magartadayaan laydugu qaldin.
Waayahay, annagu warkan waa itusoo itaabsii kaba ku tukadana dhagaysta. Abgaal inay dad nool nool geeyeen wiilashooda, in ay u geeyeen ururka Al-Shabaab oo masallaha meel ay dhahaan aagga Warshiiq xere milatary Shabaab ay ka furteen. Xalayna waxaan kuu sheegay ama shalay, Xawaadle oo dhan ma ahan, qayb ka mid ah odayaashoodu in ay Shabaab u tageen, heshiis inay la qaateen oo ay u sheegeen in dagaalkan lagu gaaday. Sida xaqiiqada ahna Xawaadle waa lagu gaaday dagaalkan haddii run la doonaayo. Maxaa yeelay heshiis waxaa lala galay Macawisley inay dagaalamayso, Shabaabka in layska kor qaado. Xasan Sheekh Maxamuud wuu khiyaanay Xawaadle, hubkii loogu talagalay ma siinin. Xasan reerkiisuu hubka siiyey, Shabaabkii reerkiisuu u gacangeliyey. Xawaadle hubkooday ku dagaal galeen, buskudkooday ku dagaal galeen, caanahooday ku dabaalgaleen. Dalka Soomaaliya hala xoreeyay ogaayeen, markaasaa lagu dayacay. Bal dhaawacyadooda waxaa lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka, senatarka ku-xigeenka Shacbaan nimay dhahaan gurigiisii oo lix checkpoint yaal ayaa dhaawacii looga daba tegay ee Shabaabka la dagaalamaya. Waa caasimada Soomaaliya. Marka garbay u leeyihiin inay isbadbaadiyaan. Maxaa yeelay Kaba ku Tukaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ilma adeero. Kaba ku Tukaday wiilkiisaoo Shabaab ahna godka Jilcow isagaa haysta hadda. Macnihii Xasan gabadhiisi marka lasoo doonayay, ma arkayse, amiirka Galcadaa soo doonay. Dekadda cashuurta laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab way qaybsadaan. Marka maxaa loo sirayaa macnihii shacabka Xawaadle? Marka waa laga gardaran yahay inuu dantiisu fiirsado, inuu badbaado. Wuu dhiig baxay, wuu baaba'ay, wuu go'ay, waana la dhakray. Maxaasaa lagula kulmay? Waa tii, ma arkaysa, Cali Jayte Xasan oo helicopter qaatay, waa tii Cali Jayte nafsadiisa lagu dili gaaray, qaraxii gaariga aad ogeydeen, shirqoolkii Beledweyne, Beledweyne dakam daakuma laga dhigay. Ma arkaysa, hubkii u ballan qaaday ma siin Xasan, rasaastii ma siin, dhaqaalihii ma siinin. Ilaa hadda wuxuu ku sasabayaa kursiga Hirshabeellaan idin dhiibaya. Kursiga Hirshabelle hadduu u dhiibaayana, rag saaxiibadiisoo Damuljadiid kula jira in the name of Xawaadle ugu dhiibaa ma ahane. Xawaadle inay isa soo doortaan, Hirshabeelle iyagu madaxweyne ay ka noqdaan, Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa ma ahan. Marka maxay ku dhimanayaan haddiiba marka dadkao dhan Shabaab ay la shaqaysanayaan? Inay badbaadaan soo xaq uma leh? Hal meel inay kasoo wada jeestaan oo iyagu keliya ay ku baaba'aan maxaa qasbi karaa? Maxaa baabuurtooda loo gubi? Hadda kahor 60 qofood oo macnihii shacba xataa laga dilay oo ma arkaysa markii Shabaab aan ku duulayna Shabaabka ay xanuujiyeen. Xawaadle waa geesi, waa dagaalyahano, ma arkaysa, waa la garanaya, laakiin ayaa ku jirta, laakiin marka ma arkaysa dadka dhaliilaya Xawaadle anigu waa kasoo horjeedaa. Maxaa yeelay qabiil Soomaaliyeed oo Shabaab aan la shaqaysan male, qabiil Soomaaliyeed oo Daacish Puntland degan oo aan lug ku lahayn male.
Ma beenaan isu sheegnaa? Ma waxaad ii sheegaysaa Habargidir Shabaab lama shaqaysto? Ma waxaad ii sheegaysaa Abgaal Habargidir lama shaqaysto? Raxweyn Shabaab shaqaalo umahan miyaad ii sheegaysaa? May. Karataay ciidamada la socotaa 90% waa Raxweyn. Hadda ma fahmaysa? Karataay yuu yahay? Maxawaadla waa maya. Waaye kaba ku tukada yuu yahay? Maxawaadla waa maya. Xawaadle keliya marka in la yidhaahdo odayaashiis Shabaabay la heshiiyeen, qiil maahan. Shabaabkan ha laga wada dhammaado ama ha laysu dhiibo, anu sidaasaan qabaa. Laakiin kuwaan Xawaadlihii xaggay raaceen, no, ma raacsani. Waayahay, sidaan hore idiin sheegnay, sheegada ayaan ku jirnaa. Waxaan idinla wadaagnay in mucaaradku ay kulmaayaan Arbacada. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh ciyaartooydii qaaradda Afrika ee adduunka caanka ahaa, Samuel Eto'o iyo raggii lamidka ahaa, Xamar in loo keenay in la siyaasadeeyo. Xalay 1da habeennimo ugu dambayn salaada subax diyaaradoodu inay ku dhacaanay ahayd, ay baxaan. Dakayl meel la yidhaahdo ayay seexdeen oo ku yaalla airport hotel ah. 5ta ugu dambayn inay Muqdisho ka dhoofaan, dalka Soomaaliya ay macsalaameeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo xiriiray, dad u soo diray, wuxuu ku yidhi: "Ha la ii keeno, waxaan rabaa inaan isku sawiro." Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, boorsaa la furi, malaayiin waxaa lagu dhiibayaa in ma arkaysa ciyaartooyda siyaasad ahaan la isku sawiro. Sidaasi ma sax baa, walaalayaal? Madaxweynaha Soomaaliya isagaa u yeertay maantay ciyaartooydaasi, waa loo baajiyey inay aroortii dhoofaan ayay ahayd. Waxaa weeye garoonka Villa Wardhigley ayaa loogu geeyey. Mid mid buu isugu sawiray, xataa macnihii ma ahan sawir hal xaba keliya ma ahan, mid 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 mid. Hadda ma fahmaysaa? Dadkana beerkay dhulka ku hayaan, dhaawacyada dawo looma hayo, guryaha cashuurta macaashatul macaasha la kor saaray, masaakiintii xoolahoodii oo ka baahan oo cashuur 100% looga dhigay. Waxaa weeye ciyaartooyda ayaa waxaa loo siinayaa siyaasadayn, yacni culayska in la isaga dejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Davostan aan joogno Switzerland oo 260,000 oo 260 milyan oo dollar macnihii Maraykanka uu kaga qaatay atooraha lugeeya oo macnihii suuq madow ah, ayuu wuxuu ku dhiibay $1 milyan shahaado sharaf in la siiyo niman Afrikaan ah oo xareefeen ah. Ma arkayse intay warqad usoo qoreen waxaa la yidhi shahaadaha la guddoonsiiye Nobel Peace. Bal Ibrahim Traoré aan fiirino. Ibrahim Traoré waxaa weeye basashii ugu badnayd bay soo saareen sanadkan, cid ka badan qaaradda Afrika ma jiro. Gambo ma rabnay dheheen, kaalmo ma rabno, sooshaal ma rabno, kumi ma rabno, waxaynaan ku tashanaynaa dhulkeenna. Askari waayo, caruurtiisi waad aragteen iyo xaaskiisii social mediaha. Dad ladan miya? Waa madaxweyne dal dhan, sharafta uu leeyahay Moosko siduu usoo uga soo qayb galood ogtihiin. Yacni dadkaaga inaad ku tashataa la rabaa, hogaamiye haddaad tahay, haddii Ilaahay aad leedahay, haddii rasuulkiisa aad leedahay. Laakiin inta gabadhaydaa joogta, inta wiilkaygaa jooga, inta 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 inta. Laakiin mucaaradku markay ogaadeen in ciyaartooyda ugu dambayntii 5ta aroornimo saaka ay baxayaan, ayay shirkoodu maanta Arbacada xalay ay go'aamiyeen. Laakiin awal waxay rabeen in ay joojiyaan inta ciyaartooyda ay joogto. Laakiin ciyaartooydii iyagoo bixitaan la og yahay, Xasanaa u yeertay maano. Nimanka mucaaradkana way shireen, Hotel Jasiiray ku shireen. Marka Jasiire maxaa ka dhacay? Xasan wuxuu isku dayay inuu mucaaradka hor istaaga. Marka wuxuu u soo diray nimay dhahaan Shaawey, wiil uu dhalay Shaawey. Shaawey hadda kahor qaraxa lagu dilo oo Mursado ah oo taliyaha yacni duqa magaalada Muqdisho ahaan jira Shaawey. Wiilkiisana markii dambe xataa loo dhiibay waagii Sheekh Shariif. Ibraahim Shaawey wiil uu dhalay oo Mursado ah oo taliya ku-xigeenka hay-adda NISA ah, Warbac Geedi Shadoor, oday Shadoorkii Wacaysle wiilkiisi ka lagu bedelay ayaa loo diray. Waxaa lagu yidhi: "Hor istaag, ilan hoteelka Mursado maa wax ku leh anuu mooji," sidii hoteelkii Roos Xawaadlaha iyo Mareexaanka ay wax ku lahayeen oo kale. Macnihii hoteelkan Jasiira laleeyahay Mursado maa iskale ama wax ku leh ma garanayo. Wuxuu yidhi: "Jooji, meeshaan laguma shiri karo, annaga cashuuraan dhiibnaa," bay dheheen nimankii hoteelka Jasiira. "Annagu cashuuraan dhiibnaa, ilaalana waa leenahay. Marka cashuur haddaan dhiibno, sababta ganacsigan aan u joojinayna maxay tahay? Maxaa qaldan? Laysan aan haysanaa." Haddana markii dambe waxaa lagu yidhi: "Saaxiibayaal, ma arkaysa haddaydan joojinin, ciidamo dowladda leedahay Ayaa la idinsoo duldhigayaa. Oo ciidan haddiina lasoo duldhigaayo, kuwan sharciyaysan oo annagu aanu leenahay lacagtana.